Sarwada saaxiibayaal, axsaabta mucaaradka Koonfur Afrika qaar ka mid ayaa dhaliilo badan usoo jeediyey madaxweynaha dalka Koonfur Afrika iyo weliba, maxaan ku rahdaa, xubnihiisa baarlamaanka qeybo ka mid ah oo weliba isku xulafaysi ay yihiin. Madaxweynaha ayaa lagu eedeeyey inuu rabo inuu la kulmo Elon Musk asagoo usii dhex maraya aabihiisa lir oo ku nool dalka Koonfur Afrika, taasoo gebi ahaanba, maxaan ku rahdaa, sovereign state nimada ama madax banaanida dalka Koonfur Afrika ama xiriirka caalamiga ah heerka uu taagan yahay Koonfur Afrika down garaynayso oo hoos ka dhigayso. Dadka aadka u eedeeyay waxaa ka mid ahaa xubnaha EFF iyo weliba hogaamiyahooda Julius Malema, oo madaxweynaha aada ugu eedeeyey inay tahay waxaan wax aada bahdilid uga ah dalka Koonfur Afrika. Weliba wuxuu kasii codsanaya ayaa leeyahay sida ula sii kulmi lahaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, oo Elon Musk ayaaba ka horeeyaba dalka dhanba. Arrintan ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu meel qaldan ka bilaabay, islamarkaana aysan ahayn sidii siyaasadda Mareykanka u wajahay inaysan noocaas ahayn, oo Elon Musk uusan ahayn institution ama state ama dal madax bannaan uusan ahayn oo shaqsi uu yahay, islamarkaana asaga nafsad ahaantiisa uba dambiile ka yahay Koonfur Afrika siday wax ku sheegeen. Elon Musk ayaa la sheegay in xilli hore hadda kahor uu sameeyey mining company sharci darra ah oo dalka Koonfur Afrika macdantooda iska qodanayay, taasoo lagu sheegay ninkii dalka xoolee naxadaya maanta haddana rabtaa inaad u daba fadhiisato macnaha siyaasadda ama amuuraha dalka. Waxaa layidhi arrintan haddaad rabtid xitaa inaad si maslaxa ku raadisid, dalku wasiir arrimo dibadeed uu leeyahay, danjirayaal uu leeyahay, ayaga u dir shaqadaas, ayagaa soo qabtaan. Laakiin Elon Musk aabihiis inaad tirahdid wiilkaad inaan la kulmaan rabaa oo la keeno Koonfur Afrika ama aad aadid oo la soo kulantid oo kadib siyaasaddii Mareykanka Elon Musk wuxuu meeriyo South Africa lugahaaga ma shaqeynaysaa layidhi. Madaxweynaha Mareykanka ee Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa isaguna aada isku difaacay, asoo sheegay inay waxaasi warbaahinta meesha ay ka keentay aysan jirin, islamarkaana asaga Elon Musk iyo aabihiis la yidhaahdo uusan kala hadlin arrimaha South Africa ama inuu la kulmaba, islamarkaana uusan baba raadinba madax aabbaha Elon Musk, suuragalna aysan ahayn inuu qayaano qarannimada dalka Koonfur Afrika. Warbaahinta ayaa aada u hadaleysay, balse wuxuu sheegay warbaahinta nafsad ahaanteeda meelaha ay kasoo xigatay ha laga fiiriyo, hal raadiyo. Warbaahintu inta badan xigashadooda waxay ku ekayd inay ahayd malo oo isla markaas wax aysan uba ahayn ay leeyihiin warbixin saas ayaa laga yaabaa inay dhacdo. Madaxweynaha Koonfur Afrikana waa uu beeniyey arrintan. Haddii ay dhacday ayaa waxaa la leeyahay waxaa ka dhalan karo wax badan oo la yaab leh oo dalka Koonfur Afrika la yaab ku noqon doono, waayo Elon Musk waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah inuu sida hadda uu arrintan hadday dhacday waxaa la leeyahay South Africa waxay noqon doontaa dal u xirxiran Elon Musk, sida hadda uu uga samaysta wuxuu rabo xukuumadda Donald Trump oo kale, islamarkaana uu kalaankal weyn ku yeelan doono hogaaminta iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo amniga dalka Koonfur Afrika, asoo gebi ahaanba Koonfur Afrika ka aaminsan dal amnigeedu uu aada u liito, xubnaheeda mucaaradada iyo muxaafadka ah ee madowga dalka Koonfur Afrika xukmana uu ka aaminsan yahay dad dambiilayaal. Marka warbixintaasi madaxweynaha Koonfur Afrika waa iska bariyeeliyey, balse weli waa ay socotay, welina waa la hadalhayaa. Marka isbuucyada soo socda hadday rumowda iyo hadday beenowda labada waa la arki doonaa.